Waxar cad iyo waxar madoobaa kala tihiin. Yay waxartaa dilin. Markuu irigu yacni geedaha saas u koro, wixii loo yaqaana idinka leleedinka rabaana idiinma sheegaayay. Dadkii baadiyaha ku soo dhaqmay ama yaraantooda joogi jiray oo xoolaha ilaali jiraan ka rabaa. Yaa waxarta xambaar makaa xoog badan taha? Haa. Talahayaa kugu dhici weysee dameer. Kabar orado isku soo xaabaa dameerkaani. Soo dhawaada Soomaaliyey. Saakay waxaan idiin wadaa waa irigii iyo sidoo kale loodii. Waxaa waaye hataa la amba bixiyo waaya ama hataa la raaco waaya, saa u taqaaniin. Yaa anaka iriga iyo looda waa la isku raacaa, hal hal goofaa la iskula raacaa. Marka waxaa waaye saaka hadday guriga ka bixi waan. Kole waa aragtiin, roobaa da'ay, jawiga aad u qurux badan yahay, dhulku waa cagaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaala iska arag, kaala iska arag. Waa kuwaana xoolaha kaloo dirsaanka kuwoodaane, saasaa ayagana loo bixiyaa. Micnaha subaxdii intii baadiye joogi jirtaa taqaanay, xoolaha subaxdii aa la bixiyaa, habeenkii aa la soo hooya. Fahamteen? Talahayaa kugu dhici weysee dameer. Kabar orado isku soo xaabaa dameerkaani. Dii duuma kugu dhacda. Dig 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 dig. Xoolaha markii la bixi taga dhib badana laga maraa walaa. Xir xir xir. Haye. Aawa dadkii foori jira horta. Weyshaan ma celiyaa hooy? Weysha ma celaa? Hogaye waxariimaan baxshe. Warsangeli caleedow kaala riic. Waxaraha soo qaqabo. Iyo waxaraha soo celceli bal. Waraa heestay iryaan baxayana iryaan waxariyo xataa ku baxshay inaan waalana. Saaka waxaan rabaa dadka badankood inay xasuus galaan subaxdii say xoolaha u bixi jireen iyo waxaa waaye guriga jabiiqa ka yeeraya markii subaxdii xoolaha la bixinayo. Sababtay taa xooluhu way dhib badan yihiin, ma fahamtiin? Siiba iracadka aad u dhib badan yahay. Iracadka waa dhib badan yahay. Soo qabo, soo qabo, waxarta soo qabo. Lama waxaroo yaryaraatiin adiga iida. Waxara maata. Waxar cad iyo waxar madoobaa kala tihiin. Yay waxartaa dilin. Waxartaa dilin yay habartay ku sad dhabin. Xambaar yaa ul waxarta ma adigu. Yaa waxarta xambaar makaa xoog badan taha? Haa. Eewoy. Waa kaas irigii loodii haddaa la bixinayaa marka. Iracadka saan markuu iriga saas meeha u saaran yahay waxaa loo yaqaanaa soo sheega. Markuu irigu yacni geedaha saas u koro, wixii loo yaqaana idinka leleedinka rabaana idiinma sheegaayay. Dadkii baadiyaha ku soo dhaqmay ama yaraantooda joogi jiray oo xoolaha ilaali jiraan ka rabaa. Maxaa loo yaqaanaa? Yaa. Aawo. Orgagaas muu jeedin yariiska. Kan soo jeeda miyaa hooy? Orgagaas anaa lay siiyey. Waa u jeediin soo maaha? Orgagaan muu jeediin? Haa, midkaan midkaan midkaan. Midkaan anaa iskale. Mar dhow mar dhow qoortaa loo guduudi rabaa insha Allah. Orgagaan haddaba anaa iskale. Ogaada iriga ka barta. Anaa gooni ule xoolahan oo dhan. Anaa kaa iskale. Laakiin orgagaas anaa gooni ule. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo xoolahayna. Loodina waa taas jidkaysaasu raaca ee isku daba kacday. Ma fahamteen? Iracadka waa kaas. Idihiina waa kuwaana. Kaala iskaarakee. Aawa dadkii subaxdii saan xooluhu u bixi jiro la jamiin tahay. Anigina waa kaasaa, waa kasoo laabtay. Yaa hooyaday yaa xoolihii raaceen.
Anigana waxaa waaye hadhowtaan rabaa inaan daba kaco. Hadda ayagaa sii bixiyeen. Insha Allah markaan aadane waa idinsoo duubi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa idinsoo gudbi doonaa. Buurta dheer ay u raaceen, buur ma meel dheer, goofaha dheerdheer ay u raaceen. Waa kuwaas, mujeediin. Marka waxaa waaye ani hadda waa soo naqday, ani weli ma quraacan. Markaan quraacdo kadib aan daba kaca. Haahey, fiidiyowgan xasuusaan idin geliyey, ilma adeeryaalo, hagartaiga dhaafa, idinma hagraday. Fiidiyowga ii share gareeya. Haye. Waxarahaas yaryariiska iyo dameerkaasaa guriga looga tegay iyo aniga wargalay noqomaaye. Fiidiyowga ummadda u gudbiyo hadduu idin soo gaaro waa.